Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu dul istaagaynaa mowduuc runtii moodo inuu baryahan dambe baraha bulshada, gaar ahaan reer galbeedka, waadahaysa oo ah kansarka. Ma noqon karaa mid laga hortago mise waxa weeyaan wax aan laga hortagi karin? Cilmi baadhis ay dhowr jaamacadood sameeyeen, gaar ahaan kuwa Maraykanka, haddii aad u baahataana aynu referencigooga iyo waxyaalahaas aan dib ka sheegi doono, ayaa waxay dul istaageen meesha ay sartuba ka quruntay ee ay dhibtu ka bilaabantaa in ay tahay samaysanka awoodaha jidhka, sida gaar ahaan waxaanu u naqaano shidaalka jidhkeenu ku shaqeeyo ee loo yaqaano sonkorta, taasi oo lagu farsameeyo ama lagu soo saaro awoodan aynu ku soconno ee rabbaaniga ah ee loo yaqaano ATP, oo ah awoodaha jidhkeenu uu isticmaalo ama cuntadeena marka sonkorta waxaynu u naqaano oo kale la bedelo, awoodahaasi loo bedelo ama subaga markaa la bedelo. Marba adiga waxay ku xidhan tahay xaaladda qofku ku jiro. Sida normalka sonkorta ayaa ugu badan oo laga sameeya. Guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaad arkaysaa in mowduucaasi ay khubarada badankeedu ay weli taagan yihiin tii hore ee ahayd in kansarku noqon karo dhaxal, noqon karo mid ay deegaanka iyo waxyaalahaasi sababeen. Laakiin culimada ka mid ah profesorada, masalan sida Thomas oo kale, wuxuu leeyahay: waxa aan 30kii sano ee ugu dambeeyey aan awoodda saaray in aan bal eego ma tahay waxa loo yaqaano in ay dhibaatadu ka timaado bu'da ama ay ka timaado geneska iyo chromosomeska, iyo in ay tahay dhibaatadu mid kaba baxsan bu'da cellka oo ah mid dibadda cellka, waxaan ujeedaa dibadda bu'da oo ah cytoplasmka, sida mitochondriada iyo qaabka ay u samayso sonkortu inuu yahay meesha bu'da u ah ama saldhigga u ah in uu isbedelku ku yimaado cellka iyo hab maamulkiisa. Wuxuu yidhi markii aanu soo qaadnay cell caafimaad qaba oo aanu soo qaadnay cell kale oo isaguna kansar ah, aanu bu'dii kansarka soo qaadnay ee aanu dhex dhignay cellkii caafimaadka qabay, wuxuu cellkii caafimaadka qabay sii watay noloshii caadiga ahayd, wax dhiba oo isbedel ah oo ku yimidna ma jiro. Laakiin markaanu soo qaadnay bu'dii cellka caafimaadka qabtay ee aanu dhex dhignay, muxuu ahaa, cytoplasmkii ama unugii kale qeybtiisii kale aanu dhex dhignay, waxaanu aragnay in uu unugii xanuunsanayay ee kansarka ahaa uu bu'dii saameeyey oo bu'dii isla markiiba isbedel ku dhacay. Taas waxay caddaynaysaa, buu yidhi, in problemku aanu ahayn geneska iyo meesha ay bu'da cellku ay ku jirto, laakiin problemku yahay dhibaato ku dhacday cytoplasmka. Taasi waxay keentay inaanu sii eegno oo aanu awoodda saarno cytoplasmka isbedelada ku dhaca iyo halka ay ka yimaadaan. Taasina waxaa kama dambaystii conclusionskaygu ay noqdeen inay kusoo koobmaan qaar ah in isbedelka ku dhaca mitochondriadu uu keeni karo isbedel weyn oo ku dhaca cellka oo dhan, gaar ahaan marka la isticmaalo sonkor aada u badan. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaad sonkorta aada u cunto ama wax macmacaanka aada u badsato, noloshuna ay tahay sedentary life, nolol fadhi iyo u badan waxyaalaha caynkaas ah oo aan shaqo badan aanad qabanin sida dadkeenii hore ay ahaan jireen, in ay suuragal tahay inaad liable u tahay ama aad u fududahay inuu kansarku kugu dhaco. Xogta oo xogaha cusub ee imika laga ogaaday bu'da cellka iyo sida uu sameeyo, muxuu ahaa, kansarku u saameeyo ayaa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa haddii ay tahay markii koowaad ee aad na aragto inaad nagu soo biirto si aanu fiidiyoyo fara badan oo cilmi ah usoo samayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhiirigelintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.